Dalku waa madiixoo dhashaye, waynu moognahaye mannadiisa laynagu galladay, waynu moognahaye isagaan masaariifsannaa.
Abwaanguuleed Yuusuf Axmed oo ka mid ah halabuurka suugaaneed ee reer Somaliland ayaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa ku soo bandhigay suugaantiisa, waxaana munaasabaddan soo qabanqaabiyey ururka Gurmed oo uu abwaanku ka tirsan yahay. Waxaa ugu horrayntii munaasabaddan hadalla ka jeediyey xubno ku hadlayey afka ururka Gurmed ee uu abwaanku ka tirsan yahay.
Cid kasta oo waxa weeyaan nagala garab istaagtay, waxa weeyaan wax kasta oo waxa weeyaan ay huri karayeen, hadday noqoto maal iyo hanti, hadday noqoto abaabul, hadday noqoto fikrad iyo hadday noqoto waxa weeyaan wax kasta oo xafladdan caawa ah qurxiyey oo bilay. Golaha Gurmed soo gaabiyo Golaha Ururinta Raadraaca Maansada Afka iyo Daryeelkiisa. Waa golo suugaaneed, waa golo ay ku midaysan yihiin hal abuur aada u tiro badan oo waxa weeyaan maansada badaheeda kala duwan ka maansooda.
Aanu leenahay waa shaacir, macnaheedu waxa weeye waa hal abuur dareen u leh duruufta ku xeeran, ama ha weynaato amba ha yaraato, ha noqoto mid muddo dambe la fahmi doono iyo mid bulshada indheheeda u wada muuqataba. Waxaad ku garanaysaa hal abuurnimadiisa markaad maansayahanka midhkiisa dhagaysanayso, ereyada afkiisa ka soo baxaya ee uu ku soo gudbinayo dabuubta uu maagan yahay markaa dadka inuu u sheego, sida hadalkiisu uu tansiiqa iyo isugu xidhnaanta u leeyahay, sida aad u sii malayn karto ereyga uu leeyahay ka ku xiga. Hal abuurku marka aanu ahayn hal abuurka rasmiga ah, hadalku wuu la baydhbaydhaa, laakiin maansayahanka dhabta ah dhegtu ma xoqoto oo waxaad sii jeclaysataa suugaantiisa iyo midhkiisa.
Qoraa, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda.
Abwaan Guuleed oo caawa aynu marti uga nahay suugaantiisa. Runtii Abwaan Guuleed hore baa loo sheego, dad badan baa tilmaamay suugaantiisa iyo kaalinta uu kaga jiro iyo sida uu wax u tiriyo. Sidaa oo kale wuxuu noqon doonaa insha Allahu ragga waaweyn ee aan higsanno ee noo bedeli doonaa Hadraawi iyo Xasan Ganay iyo Allah u naxariistay Dhoodaan iyo Gaari iyo raggii bedeli lahaa inuu halkan kow ka yahay ayaan qirayaa.
Waa aragteenoo dee isma lahaa da'diisa iyo runtii sugaanta mugale halka uu soo dhigo, waana qof dhaqankiisu wanaagsan yahay iyo dabeecaddiisu iyo dadla socodkiisu. Waxaan ku tirin karaa, aan odhan karayaa dadka dhallinyarada ah ee sugaanta u soo kacday ee inoo bedeli doonta abwaanadii waaweynaa in uu safka hore kaga jiro. Guuleed hambalyaan leenahay, halkaa abwaan Guuleed aad ka wadid, halkaa ka wad sugaan mug leh oo aanad cidna uga habaran sida lagugu yaqaanay ayaad soo daynaysaa. Waanu dhegaysanaynaa, waanu hufaynaa, waxna waa laga baranayaa, taariikhna way noqonaysaa.
Abwaanguuleed Yuusuf Axmed oo isagu ah abwaanka soo bandhigayey halabuurnimadiisa suugaaneed ayaa intaasi kadib halkaasi ka akhriyey maansooyin ka mida suugaantiisa.
Xalay maanse duulaana baa ii dagaal timiye, waxay tidhi waxaan doonayaa baaq inaan diro ee dulahaanba halabuuradii waan u dudayaaye, idinkuna diyaar ma u tihiin, waan dacwiyayaaye bay tidhi. Waxaan idhi bal soo daa waxaad dan u lahayd caawa. Waxay tidhi rag bay dala'sadee deeqa laanahay, daralle waxaan tabanayaa daayacaan qabo, dameer malab la saaraa la qabay digadhiggiisii. Waxaad aniga ila doonataan meesha dawshada, dembi iyo karaahiyana waad igu duquushaan, dabkaad igu belbelisaan sidii caws dunqaaro ah. Ninka diinta eebbiya sharciga igu difaacaya ama igu digriya waan ogolay dawga khayr kale. Waxaan idhi dareen baa ku galay maansayay daran, runtase laysma diidsiin kariyo waa dilaacaba. Kuwii adiga kaa dayrin jiray waa dadkii hore, dhaaxuu duq awgaa goblamay nooga kaa digay. Waynu moognahaye inaynaan munaasib u qadarin, waynu moognahaye inaynaan mudnaantiisa siin, waynu moognahaye sow inaan wax dib u miinsataan mudanayaal maaha.